Haa, musharaxaan ahay 100%. Kaarka inaan aniga codkayga koowaad inaan dhiibtaan barabaab haddii Ilaah raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Shacabka reer Muqdisho waxay maanta, ama gaar ahaan reer Howlwadaag, aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Waa ujeeddaa say soo camireen, kolba waana sii socon doontaan isla maalinba maalin ka dambaysana, insha Allahu dadkuna sii kordhi doonaan rajaynaynaa. Bulshadana aad iyo aad ugu qanacsantaa, maasha Allah. Ammaanka waa aragtiin, Ilaahina noo siyaadiyo. Xataa hal qoray gudaha inaadan arkin aan u malaynaa. Ciidan budadleeyaha gudaha jooga, bannaanka jooga. Amnigaas Ilahina siiya, Ilahina uga mahad celinaynaa, gaar ahaanna hay-adaha amniga. Geeska geesaan wareego haynaa, dadka wacyigelin waa u wadnaa, insha Allahu tacala. Waana ku guulaysanaa inay dadka reer Howlwadaag 100% isdiiwaan geliyaan, insha Allah. Waa ku faraxsannahay, 100% aan ku faraxsannahay in aan codkeena la baxno. Waxaan u malaynaa taariikhda ugu dambaysa waa adiga 50 dhowr sano kadib Soomaaliya. Runtii shacabka reer Muqdisho waxay maanta, ama gaar ahaan reer Howlwadaag, aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Waa ujeeddaa say soo camireen, kolba waana sii socon doontaan isla maalinba maalin ka dambaysana, insha Allahu dadkuna sii kordhi doonaan rajaynaynaa. Bulshadana aad iyo aad ugu qanacsantaa, maasha Allah. Ammaanka waa aragtiin, Ilaahina noo siyaadiyo. Xataa hal qoray gudaha inaadan arkin aan u malaynaa. Ciidan budadleeyaha gudaha jooga, bannaanka jooga. Amnigaas Ilahina siiya, Ilahina uga mahad celinaynaa, gaar ahaanna hay-adaha amniga iyo dowladdeennaba uga mahad celinayna, insha Allahu tacaala. Haa, musharaxaan ahay 100%. Kaarka inaan aniga codkayga koowaad inaan dhiibtaan barabaab haddii Ilaah raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Runtii waa wax naga dhiman taaso waa wax naga dhiman. Dadkuna qofkii waxa loo kaarka loo siiyey oo doorasho qofkii cod oo xora loo yidhiba, inuu qofka codkeeda si xalaala oo xora ay ula baxdo waay. Cidday rabtay dooro karaan. Waxaan ugu baaqaa inay isdiiwaan geliyaan, codkooda ku ciil baxaan, kaarka qaataan, soo runtii aad iyo aad ay soo abaabulaan oo kaararka ay qaataan. Aad iyo aad ugu aan runtii haddana wacyigelinta waa u wadnaaba. Baabuur dhammaan u karayna, makarofon ugu xirnay ilaa ay meesha ugu dambaysa degmada Howlwadaag. Geeska geesaan wareego haynaa, dadka wacyigelin waa u wadnaa, insha Allahu tacala. Waana ku guulaysanaa inay dadka reer Howlwadaag 100% isdiiwaan geliyaan, insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.